Cabaadka George, xildhibaan sidaa kuma tihid, kumana sharaxnid. Waxaa kula hadlaya ugaas, suldaan guud baad baratay, ugaaska guud baa kula hadlaya. 14 sannadood baynu qaylinayni oo aan lagu xisaabin. Wuxuu Siyaad Barre yidhi maalintii wadaadada la leenayey, in badan baa laydinku shubay oo laydiin shubay, maanta waa laydinka shubaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad isqaban weydaan oo aad tolka ka xishoon weydaan oo aad isjoosin weydaan, isqaban weydaan, in badan baa laydin ixtiraamay, sandalad baa lagugu ixtiraamay. Boqorka guud ee u sarreeya Somaliland ee Isaaq u sarreeya toljeclu ahaa, cid ku maamuusaysa iyo cid sheegaysa iyo cid ku ixtiraamaysa toonna ma jirto. Inan iyo inan dhammaan waxaa tii suldaan waa lagugu maamuusaa. Maanta adoo 14 sannadood mucaarad ahaa oo waxaa doonta ku hadlayey, inaad maanta adoo xilka haya aanu kaa kari weyno, waar tolkaa iska daa xumaanta iminkaa dhiiggaallaa oo midiye laysku laynayaa, oo shalay Burcaa mid lagu dilay, oo Oog mid lagu dilay, oo mid kale Tashi lagu dilay. Waar xigaalkaa xumaantiisa iska daa baan kaa karinay Baabulahayo. Markaa Ciidagalow, ma ku duraysaan inaan annagu markaanu Baabulahay nahay waa qaldan yahay, inaad annaga noogu dudaan waad qaldan tahay, aniga aad iigu dudaan oo aad qof qaldan hor yaacdaan oo aad qof qaldan hor ordaan oo marka yidhaha Alcadaala waa qaldan aad hor yaacdaan? Amay waa qaldantihiin, dhammaantiin waa qaldantihiin. Hadday xildhibaan tahay, hadday suldaan tahay, hadday jiif caaqil tahay, hadday youtuber tahay, dhammaantiin doorashadii sooma dhammaan. Waxaa la raadinayaa, la xoqaya muxuu yahay? Wasiirka madaxtooyada ee keligii wasiirkaa ee wasiirka wasiirada ee dhukuran ee Garbahaarey waa innaga, waa Garxajis, ee meel walba fitada farta ka gelinaya waa Garxajis. War markaynu iyada oo xinjirayaallaan tolkeenu ugu hanjabno, haddana rag kalaan laynayaa oo tol baan leeyahay. Soo maha dowladdan haysanaa oo dowladdan kaa xigaa oo iyadoo dhiigiisaaqeele rag kale aad ugu hanjabaysid? Anigu taa kusii dheeraan maayo, laakiin waxaan rabaa inay ii sheergarasaan. Baabulaahiyow, hamood inaan cidla kaa haysto. Ninka igu dudayow, hamood inaan Baabulaahi haysto. Ilaacad ninka Alcadaalaha, ninka markaan toosinayaan leeyahay saldhigyada iyo dalka haduubi sirdoonkiisa cadowba dalku leeyihi. Waxay imoodayaan Garxaajis imoodayaa maxaa kaa hor keenay G36 weeyaan. G ma diin ba G36? G36 kursiga nama geyn, inama geyn. Haddaynu ku tukan lahayn Allahu akbar odhan lahayn oo aynu ku tukan lahayn oo ku salliyi lahayn xitaa G36 aad meel walba ka leedahay G36 baan ka tagayaa haddaan caawa dhinto. G36 waa laba reeroo walaalaha wada dhashay bahay, dagaalkan way wada geli jireen, mid hore iyo mid dambana mid ay ku kala hareen ma jirin. Ilaa Daarid Kuxaar oo Yoolo ka tiriyey, ilaa Guba, ilaa ka sukeeyaha, mid ay wada gelin ma jirin. Waxbaa ku tusbixsan. Laakiin markaad hadhuub qaadanaysa, hadhuub ka qiimo badan oo ka sharaf badan oo ka qaramaysan oo ka wanaagsan oo tolkaana uu jifo kuiyo reesha Isxaaq yahay, qaranna uu dadka Somaliland kula yahay uula yahay, inaad Baabulaahi u qaataa kugula teliya anugu oo Calcadaala kugula teliyey. War nimayow, muslaan baa xildhibaana ku sheeganaysaan. War bal nimayow, nimankaa isabcadda laga dilayo ee la hor cararayo ee yuutuubarada 14-ka sane caytamayey ee waxay doonaan samaynayey ee ninan dhaafin ee sadag dhaafin ee xidid dhaafin ee xigaal dhaafin ee sukeeyo dhaafin ee weliba hanjabaya ee kula cudud baan leeyahay Hargeysa ka soo degaya Arab hanjabaya. Adniyo waa la soo maray 4 7 sannadood haddaan cid la isugu hanjabaya Hargeysa kursigaan hayaa weeye. Shalay waa la isugu soo maray Jigjiga. Markaad wareegaysa yaa waara ayaa Baabula u tegi lahayd meesha aad maanta baradhaqdaa ka heshid. Anugu haddaba dantaadaan kuu sheegaya, wallaahi baana ku caayin oo ku habaarin oo Ciidagala la hadlayna, Baabullaahi iyo Alcadaalaan la hadlaya iyo inta la midkaa iyo Mawlid halkan joogane. Nimankii uu ka tagay, ninkiina si arag sheegay lahaa koronkoru ka tagay oo walla ah aan xumaanta Isaaq waxaan ahayn xogay. Waar ilmaadeeryaalow oo ilmaadeer arrinkaa sheergaray oo ilmaadeer meel walba dhiga. Habari horisay maqal, Ciidagalow maqal. 14 sannadood baan qaylinaya anigu. Hal maalin qaar baan ama lacag baa la siiyey ama sida maro hal maalin oo Kulmiye intaaba lebaayacayaan baydha ma garanaysaa. Waddani risaas bay igu taalla filiidh. Nin mabdi'iisa meel taagan baanahay anigu. Dowladdaa waan toosiyaa.
Cabdiraxmaan Ciro mucaaradna kuma ihi oo wallaah, Abakar Loogana kuma ihi, Muuse Cabdalana kuma ihi, tolkana kuma ihi. Laakiin gorongorradaa gorongorradu dhashay, gorongorradaa gorongorradu dhashay, xoorkaa xoorku dhalay, baajuumaha baajuumuhu dhaleen, ee iyagoo xilka hayo oo reer Sheekh Isxaaq dhiiggiisu yaallo oo shalay kursigaa lagu geeyey waxaynu ogeyn oo buur laynaga soo dejiyaynu xadka ka taloonay oo haybta aynu ka baxnay, weli rag u hanjabaya le anigaa Hargeysale ama cid baan ku laynayaa, qaarna fiidiyooyada saldhigyada ka duubayaan. Haddaad kula socotaan dee dowladdaasi socon mayso. Haddaad taa kula socotaan annaad igu eedanaysaan, socon mayso. Cabaadka Garxajisow joj, anaa hadda kule ma soconayso. Waxa weeyaan idin leeyahay, Baabulaahi oo samcadda lagaa xumaynaya. Waana alxamdulilah saakan aan ku arkay sawirkaagii musharaxnimo oo afar gole oo ciidagala ah. Hadda ciidagala suwaxa dhegeysta oo uu Mujaahid Caymed mid ka yahay oo Baabul oo ninka Total Boy mid ka yahay. Wallaahi waa makhraatiyaal, way nool yihiin, waa kuwaa noolay maqlaya ay ka furan yihiin oo qaladka anigu aan sheegay lay raacay, la aqbalay. Anigu waa ku toosinayay. Suldaan guud baa tahay, tol baynu nahay, waar xigaal baynu nahay. Inan iyo inan qofka ciidagale waxay dhaha suldaan, waxaan reer Sheekh Isxaaq lagu muunayn oo lagu ixtiraamin ayaa lagugu ixtiraamaa. Haddaysan dala noqotana reer Sheekh Isxaaq reerka ugu horreeya waad garanaysaa. Hadalkaasi waa gar ilmaha reer arrinkaa isargalaya oo Isaaq iyo Somaliland gaarsiiye. Hadday gar noqoto, xaq noqoto, reerka ugu horreeya sandala reer Sheekh Isxaaq waa Toljecle, waa boqorkii Toljecle. Waqooyi hadday noqotona waa Warsangeli. 6 bilood bay kala horreeyeen. Taa ciidagalana ku xigtay ee Suldaan Guuley. Adigaana labadiiba lagugu ixtiraamaa oo suldaankii guuda macaarad laguma garayo. 14 sano waad caytabays, maxaa ku haya maanta? Xildhibaan baad sidaa ugu sharxanta, saasaad adoo rag shalay laaya oo xukun ka haya oo anugu nin habaryooni saacado aan kuleeya war walaal aan ku qabto, walaal aan ku qabto, kursigiina waynu wada joognaa, wixii aad soo qabatay waad ku mahadsan tahay, waan kugu mahadnaqayaa. Siciid oo kaa yar baanahay. Maanta tolkan aynu isku wadno. Rag baa buuri inooga soo dejiyey, cadow baynu leenahay, dalkii waa kan, dalkii waa qaawanyay, ciidamadii uma dhisna. War in maayar aan ku qabto, war anugu ninkaasaanahay ku qabanaya. Baabulaahayow, haddaad xisaasaad xildhibaan ku doonaysaaye niyow, haddaad doonayso wadhara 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 ku socoto oo reer walba ka xidhato inay yar Kudhaa ku soco, hablaha yarna meeshaad yimaadaan Kudhaa Baabulaahi ku soco socona, anugu dadka ma hor cararo. Adiga iyo Alcadaala labadiina waa qaldantihi. Alcadaalana fiidiyooyada uu sameynaya oo ku qaldan yihi, adiguna waad ku qaldan tahay inaad adigoo maanta xilka haya rag reer Xisaaq haddana u hanjabto reer baan leeyahay. Yacnaa dowladdana daadaha lo adeerka weygi waa laisla fahmaya taana aad u hanjabto. Aan kala xishoonno, tolkaa laga xishoodo, dadka la soo dhoweeyo, weliba dadka Garxaajis ee xilka haya iyo dadka wasaaradaha imanaya cusub mar kalena waa ku celinaya. Waxaan idin leeyahay, in badan baynu mucaarad soo hay. Qofkii Habarawalayda caaya, ka Habar Jeclayda caaya, ka Arabayda caaya, ka Toljeclayda caaya, ka Samaroonayda caaya, ka Gudubiirsayda caaya, Hartiga Somaliland joogayda caaya, ka Madigaanayda caaya, ka kale ee Foqashiniyada caaya, afkiin la haysto. Kaad shaqada ugu timaadaan nusaacahaaga sii oo walla ah hadday gobonnima jirto sii hayuu dareemin inantaad ugu timaadiin ninka aad ugu timaadaa ee wasaaradaha aad isku dadka cusub ee imanayow ee ninka khadadhukursaa isugu walaaqaya ee meelaha kasoo buuxinayow, qofka aad ugu timaaddaa yuu dareemin inaad dowladda xira ka xigsiisanayso. Ilaahay baad ku dhaari, musaacahaaga sii oo dadka qalbiyadooda ilaaliya oo xigaalka soo dhoweeya oo ha u qaadanina wixii mucaarad baa heedo Ciro iyo Muuse si ay isugu wareejeen wadageed. Inta jeera Muuse hadle uu yidhi dowladda mucaaradka laga daayo, 3 bilood ha la baxnaaniyo, tan ha la sameeyo, kuwii maaldood soo ambabaxay wuxuu guryihiinna ku noqda, idimihiinaa soo dhaweey ba idama aqaane. War maxaa idinka gobonnimadeed ka qaaday? War ha la xishoodo oo ha la xishoodo, arrinkaa ishaargaraya oo Garxajsiga ha lee gaarsiiyo oo dowladda ha lee gaarsiiyo oo dadka xilka hayaa lee gaarsiiyo oo dadka ku hoosno ha lee gaarsiiyo. Aan xishoonno oo Somaliland aan ka.